Soo duubay.
Magaciisa raadi hadda, magaciisa raadi inaa block ku jirto in kale. Magaciisa raadi.
Nintaana soo duuba dee, tan baa soo duubo.
Ah, waa ruufyaan, lacag bay ka sameeyaan hadalladiina, lacag baan idinka sameeyaa, million dollar idinka sameeyaa bishii.
Ah, waa lasoo duubaa.
Fiiri, waxaa samaysaa hadda magaciisa search garee, raadi bal inuu block saaray in kale, na tusi.
War waa i saara wallaahi.
Waa wada caynayna, iskugu tagayna, wallahi bilaa inuu been sheegaa, views kuu raadinaa, ogaanaynaa hadduu block saaray.
Maya. Deeqow, maalintii kow ay isdagaaleen oo block saaray, kabacdina wuu ka qaaday marka friend
Igama qaadinaya, beena sheena muutal anaa ku tusaaya, waa tusaaya.
Hadda nala tusaya. Muud Sumaya, adiga Sumaya nafta leed baa noo keentay, been baa noo sheegaysaa Sumaya, muudkal waana dishaa annaga, waxaas waa ma garanaa.
Muud talaba. Deeqo.
Ninka been buu noo sheegaya, na tusi.
Deeq, meeshaan ku tusaa, sug.
Haye, hadduu block ku saaray annaga lifeka u qabsanaynaa.
Deeq, midaa kuu sheegaa, fiir abo, meeshaan waxaa ku qoran?
Rashka.
Dalmar ma ku qorno?
Ha, ama Dalmar magaciisa horta ku qoran leen. Haye.
Sawirtiisa u saarnaa, mujeedaa block oo igu qabtay.
Ka u Koraya, ha, ku dhufo, ku dhufo.
Ee haddaan ku dhufto waatanaa dee, inaan wacmaa rabtaa ada naga daano.
Ma wactama, ma wactamaya, ma Snapchatka ku jirtaa? Hadduu block ku Hadduu block ku saaray, wacitaan uma gelaayo, maxaa ka cabsanaya marka?
Snaptuu block iga saara, mujeedaa.
Block buu ku saaray.
Ee waaba tanaaba eber waanba kuleeyahay, intuu dhufa tiri xataa hadda nintaan waa ku dhufa tira, Axmed waa ku dhufan taraa, Axmed waa taas waa ku dhufan taraa, laakiin tan ku dhufa tiri Dalmar waa tanaa tii nintii block boo igu qabtay, soo uma jeedid?
TikTokiisana aad, TikTokiisana aad. Inkaan qabay been.
TikTok Unfollow baa istana suudiyaa na tusaaya.
No, block baa ku saarta, soo unfollow.
Maya, block imasa hon unfollow mujeedaa?
Ha.
Soo ma jeedid follow isuma nihine?
Ha, magacii weynaa buu ku raacaa, kan kuma raaca dee, kan waa kii yaraa soo maahano magacaan.
Ee mujeedido follow bo ima ahanaan ku dhahay, Snaptana block oo ii saaray.
Fiiri, berigaa gabar qabay ka weyn baa raaci jiray, waqti uma haynin ka yar inaan raaco. Ragga waa iska lazy, wax weyn ma aha. Dumarka waxay yaqaanaa unfollow iyo waa raacaa iyo raggu they don't care. Kii weynaa markuu xiiseynayo ku raacay, wuu ku raacay, ka yarna kuma soo raacin, iska fahan.
Ee maya, wada Snaptu block iga saaray wa.
De wuu qaraaray, wuu xanaaqay maalintii hore soo xanaaqay waaye.
Ee hadduu xanaaq muxuu ii waa qabaa iigu dhadhahaa marta block i saaray, maxaa qaldan?
Hadalkaagaa dhibayo, uu ka seexan waayo. Qof markuu hadalkiisa jecel yahay, hadalkiisa dhiba, block baa la iska saaraa si maaragtay xanuunkaas uu isku gaaro. Laakiinse haddii qofka aad jeceshahay oo wixii aad daawanaysa, waa xanuunsanaysa, adna waa caafimaad.
Ee Waaba ku furo yiri be, waaba ku furo yiri, ima qabiyabe.
Haddartan muxuu yidhi? Hadda waa dhegeysanaysaa haddartan. Istaahil yaa la yidhaha, istaahil ma aqal qaraa istaahil yidhaha joogto Jarmanka, annaga waa yaabnay.
Yah.
Adigu baranki baa tahay, istaahil labaad maa jirta? Haddarta afkiisa wuxuu dhahay istaahil xaaskayga waan jecla, way kaa qurux badan tahay, xaaskayga waa ammaanaya, caaw dhan buu ku hayay.
Maya, horta i dhegeysa aboo, ani nintaas waa kuu sheegay, waa nin waxaa xanuunsan, waxna tama furmaan, waxna ma qabiyo, ma fahanti? Marna waa ku furo idhaha, marna waa ku qabaa uu leeyahay, laakiin hadda Blockna wuu isaaray, hadda block uu isaaray maalin dhaxaas martaa soo tala tegayna, subaxuu i furaya oo baarliin aati imaanaya oo soo tala tegayna oo block dhab igu siiyey.
Mas-uul ma aha. Adu maanta mogtahay.
Ilaa hadda i dhegeysee Deeq, warta aan kuu dhameeye, ilaa hadda blockta igama qaadin. 3 biritoor oo block dhab igu siiyey, block igama qaadin ilaa hadda, ma fahante? Waad ku furana waa yiri, hadda saasoo kula joognay dee. Hadda marta muxuu waayo left uga dhahaa naagtaas waa xaaskayga, ani hadda waa nintayga ma dhaha moogta, ani asaga waa ta hadlaa, marmaraa ta hadlaa, laakiin nintayga waa ma dhaho, waa caaya balaayada qanjaaweyn saan waay, bastartaas wuu i xumeeyey, waa tala tagnay, ima qabiyo aan dhahaa, laakiin asi naagteydii ma naagteydii maxaasteydii muxuu ii dhahaa? Waay ilaa wooba i furee, asima i qabo. Midda tale block i saaree, maxaa qaldan ninta niyow? Ilaahay ma tabaqaaya ta waran. Wallaahi nintaan ani waxaan u malaynayaa ani dartee in lagu cadaabo, naar la diliyo, ma fahamta? Because naayo furo wuxuu leeyahay waa qabaa, haddana biil ma siinaayo, block buu afka u dilina, wuu baloogaa dadkii hortooda, wuxuu ku leeyahay nin fiican oo ista dhigaa, wuxuu leeyahay naagteedu waa jeclaa, waa qabaa. Tan waxaa u malaynaya hadduu dhinta naar qaacaysa in lagu rido, ma fahamta?
Furihii furitaanka marka laga tago, furihii gurigana ma siisay mise asagana waa furtay? Furihii waa qaadatay, furihii guriga aawe? See ku siisay? Dadko dhan waxay weydiiyaan maalintii furaha. Anigu waa seexday habeenkii horta, waa kaa shaqaysan waaye, hurdaa ila tagtay, saa usoo jeeda 24 saac. Furihii see ku siisay? Taasaa annagu ilownay furihii.
Furihii ka hadashay.
Furihii saata subaxdiyaa siiye.
Miyuu kuu yimaaday?
Saata ma aha, martii 2 beri ka hor.
Markaa joogtay tareenka meeshiisa?
Haa, magaaladiisa.
Miyuu kuu yimi markaa?
Haa, waa siiyey, fartaad saara.
Wejigiisi ah markaas aragteen, ma weji nacalaad ku dhacdo waa mise weji faraxsan oo kugu farxan inuu ku arko?
Noo weji xanaaqsan.
Wuu ku jecel yahay. Naga daaya qaado, dhibaata qabtaa. Dhibaatada waa adiga. Dumarka ayagaa ragga fura. Ninka hadduu xanaaqsan wuu ku jecel yahay, hadduu faraxsanaan lahaa.
Wallaahi deeqow Deeqow, deeqow, haddaay markay ka sheekeeyeysa waa qiirooday.
Wallahi de.
Walaal, markii xataa waa ku furo uu dhahay gacanta la iska shumiyey. Walaal adi.
Yah. Ma furaha marka la kala qaadanaye? Fiiri, fiiri, waxa anigu fiiri kulli cilmi fitika. Horta ninkaas adaa taqaanide, dhegeyso. Dhowr jeer ba adigu wax soo furta. Qofka hadduu mar furtaan bartana wixii easy bay u tahay. Ninka hore horey naag muu soo furay? Labadiina kii khaldana ogaanaynaaye.
Naag hore muu soo furinoo dhaa weligii.
Marka asagoo furitaan ma yaqaano. Waxa furitaanka wada ee xariga goostaya, anigu waxaan u malaya istaahil inay tahay. Istaahil waa inay isbaartaa.
Asagaa furitaanka wado.
Si kuwadaas weli wax ma soo furin be, maba yaqaan be.
Maya, weligay wax ma soo furin wuu dhaxaa, laakiin walaahi asaa wada, ma fahante?
Laakiinse been buu sheegaa. Nin weyn buu og yahay, Soomaaliya hadda ka yimaadeen, ilmo yaryar baa Soomaaliya guursadee. Adigu kugu shukaansaday ninkaan uma ega, nin ciyaal soo dhalo u egyahay wejigiisa markaa fiiriyo. Waxbaa khaldan.
Maya, laakiin waxaan la yaabaa, Deeqo, naag si bareefada lagu furay oo ayada lagu yiri walaalay waa ku fure, ee biilta laga biilna la siineynin, ee baloog lagu qabto meel walba laga balooga, ee dadkii hortoodana bablitada meesha bablitadana lagu leeyahay waa xaaskeyga, waa jeclahay. Wallaahi taas nintaas labuwajiilaha baa la yaabaane. Waa labuwajiila, ka waran qoftaasoo tan labuwajiila la dhahaa moogta, laba waji buu isticmaalayaa.
Qofka xun waa adiga, because qof caana taa. Qofka caankaa markuu yahay caddayn buu la yimaadaa. Markaa ogeyd inuu ereygan inkiraayo, 100 jeer ku dhaho waa ku furay, privatena markuu kugu sameyn, privatena markuu ku xumaynayo, publicna wax fiican iska dhigayo, adaa lagaa raba inaad si sirsira u duubato codkiisa inuu waa ku fura ku dhahayo maalintaas ayada ah.
Ah,
Inaad fikirtay ahayd. Qaladka adaa ku saaraya. Because qof caana tahay, qofka caanka waa inuu active yahay.
Amiin waxaa ku
Waxyaalihii dhacayo oo ninka qaranayo waa inaad keeni kartid.
Hal su-aal maku weydiiyaa? Caan horta ani ma igu soo dhicin inaad duubto, laakiin mid baa kuu sheegayaa. Hadda saan waa ku qabaa madhoobo haadhe. Haddii 3 bilood uuna isoo xiriirin oo baloodta uu isaar iga qaadi waayo oo biil isii waayo, horta motaa inaad ta furana uu i daryeeli waayo oo aftaas leeta dhaho waa qabaa, waa naagteedii, waa jeclaa, oo aftaas leeta dhaho, laakiin uu isoo xiriiri waayo oo biil isii waayo oo xaaladeeda isoo wareysa waayo oo iga soo wardooni waayo, inuun diinta 3 bilood haddaad tirsado motaa inaad ta fasakha taro bay diinta ii banays motaa horta.
Dhegeyso.
Deeqo.
Sotan laba sotan laba.
Diinteena Naseexa waaye.
Ninka waa in dagaalkii 1991 Soomaaliya meeluu aada la garan waayey, mahawiyaa dilay, madaarood baa xaday, waa in la garan waaya qofka meeluu ka baxo, waa inuu geeri iyo nolol waayo, kadib baa iska fasaqi laakiinse nin nool oo maalinba codkiisa daawanaysa dhahaya xaaskaygii, wadaad kale weydiiya, anigu wadaadnimadeyda weydiinaysa intaas.
Ninka xaqii lagu lahaa hadduu dhiibi waayo wuu kaa furayaan walaal, codkiisa muxuu taraa?
Fasaqaas anigu fasaqaas wadaadnimadeeda ima awoodo.
Aamus, anaa u jawaaba, anaa fahansiinaa Deeqo een Sumayo. Deeqo, Deeq.
Dumaashi.
Walaal, adduunyada waa laga tegayaa. Fanaanadii Fartuun Cumar inay dhimato waa ogtaa, ma darate?
Si fiican.
Adduunyada cid bu waaraysa male. Qof walbo, naf walbo maalin bay geeriyoonay, waana laga tegayaa. Ote waxaa tiri nin adi aamusnoo Walaalay, aan hadalnay dee, ninta annagaa fahansiinayne.
Qoraal soo qoraa wuu imaaday.
Deeqow, adduunyada waa laga tegayaa. Adi nin maxaa dhahdaa magaceedi?
Joogaa, qoraal soo qoraya, rashka soo qabo.
Walaa.
Rashka kalaa jiro ku qaraab, rashka kalaa jiro ku qaraabtay amuu yahay.
Ii ah maya, asi waaye, dumaashikii waa.
Boqol iyo maxaa raaca?
Toormo soo qoray.
Bal fiiri, bal fiiri bal.
Toormo soo qoray.
Shaashadeeda soo saaraa.
Suka raadina Kor baa aadaynaa.
Deeqo usoo qosol usoo qoray.
Haa, sax, waa uu joogaa. Marta midaan kuu sheegaa magaceedii.
Weyne gabadha xaaskaas sabab baloo ka soo qaadaysa Snapchat waxaa u balon kartaa adaan kula joognaa.
Waa aragtimo
Maya, midaan kuu sheegaa.
wallahi kaa hormarinaa.
Deeqana midaan ku fahansiinaa baa aamusnoo tiyey. Deeq, midaan ku fahansiinaa walaalow. Midda aan ku fahansiinaa waxay tahay ninta haddii oo dee hadduu maqanyow safar jira xataa oo naagtiisii dib loo waayo, geeri iyo nolol lagu waayo, oo naagtiisi soo xiriiri waayo, soo naagta qabo waa qabaa dhaha oo la waayo, oo nolol iyo geeri inuu dhintay inuu nool yahay lagu waayo, markaas waa ta fasakhan kartaa. Asagoo nool oo caafimaad qabo hadduu naagta si tasa oo qalbi ahaan oo usoo xiriiri waayo oo meelaha suuqyada uu ta dhadhaha bas waa qabaa, laakiin uu tabadhi si bareefada uu wici waaye oo biil sii waaye, Oo mareysho sii waaye, xaqeeda kasoo bixi waaye, oo dee ma aragtay intuu xaaladaada ii waran dhihi waaye, oo u tegi waayo, wallaahi way ta furmee, xataa soo caafimaad qabo shiiqaa rabtana warso.
Hadda hadduu diyaarad kugu dhufto, biil buu ku siiyey right now. Marka dhegeyso, nin maalin walba tugtugta kula jooga, ubax hadduu kusoo diro, biil buu ku siiyey. Hal baa kuu sheegaya, haddaa rabta inaad iska fasakday, hal baa kuu sheegaya.
Ma diyaarad baa wax joogta $50 joogtaa, inta badanaa laga rabaa.
Sir baa May Wuxuu leeyahay ma cuntay, iloo may noqoto dollar. Wuxuu leeyahay ma cuntay baa laga hadlaya, ila biilka laga hadlaya waa saasay. Dhegeyso. Si hal xabaa iskaga fasakhi kartaa.
Yaa ninkaas ima rabo walaalo macaan, ninkaas ii sasabay ninkaas ima rabiyo.
Sir baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Abaay ani aamus, ninkaas ima rabiyo.
Sir baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Hadduu soo qoslay, hadduu u jecel yahay ma soo qosl lahayn. Ninkaas ima rabiyo, fuyuustaas oo iga dhaxartay. Wuxuu rabaa sida loosii daadaawado, waa qabaa. Wuxuu u leeyahay waxaa waaye dadka inay daadaawadaan buu rabaa, oo 3000, 4000, 5000 iska daadaawato, lacagtiisa uu iska turubsado, teemtiisa uu iska ciyaaro. Meeshaasna istaahil waa qabaale oo ku jiro oo ibeec xiro oo nin i guursadana la waayo, oo mar walbaba uu dhanaataas anaa qabay ta dheeraada, saasuu rabaa. Xasid waa, laakiin ima jeclo, ima rabiyo. Beentiis waa waxaan uu sheegayo, waa beentiis, waana talab Ilaahay allay rasuulna ma yaqaano, wuuna dhimanayaa aakhire adduun. Anu uma cafin, uma cafinayo. 3 bilood haddaan joodana nintaa rabaa guursanayaa, igama soo daba hadli karo.
Istaahilay, gabdhaha midaysa ogeyn baa kuu sheegaya caawa oo gabadhu ninkaas kaga furi karto caawa. 3 bilood ma sugaysaan keen. Waagu markuu baryo wadaad baa wacanaysa, waa lagaa furaya. Anaa qish baa kuu sheegaya, hayidhe, haddaad diyaar u tahay ninkan kaasoo dhammaaday.
Ya.
Si aa iskaga furi kardhaa kuu sheegaya, hal kelmad aa iskaga furi kardhid. Wadaad baa wacaysaa subaxii markuu waagu baryo, hadda waa la hordaa, ma ogtahay?
Ayo.
Wuxuu ku weydiinayaa sababtaa ku nacday, sababtan baa u sheegaysaa. Marka waa lagaa furaya, horaa lagaa furaya. Waxaad dhehaysaa, "Wadaadoo, aanu ninkaan ma rabo." Waayo hadduu ku yidhaahdo ma cunti kuu waayey, miyuu kula seexan waayey, ma ragnimo kasoo bixi waayey, miyaa is arki weyde, ma meel dheer buu kaa joogaa, ma xanuunsan yahay? Maya, inta waa ka fiican yahay, laakiinse meel khaldan buu iiga tagaa dhehaysaa, waa lagaa furaya.
Haatanaa ninta ma fahanta.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Ii waran, maxaa haysaa? Istaahil, waa ku salaamay.
Lagaa qaado, soo dhawo.
Soo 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 dhowow, gubash.
Istaahil waa salaamayaa, Sumaya sidoo kale, deebka soo ii waran, maxaa haysaa?
Waa Lagaa qaado, soo dhawo.
War aniga hurdaa layga soo kiciyey, sheer iyo baa nafta lagaga qabtay. Waxa waaye tiimka Istaahil waa tiim adag, fahmaysaa? Haddaan qolka soo galayna dee afkaaba laygu hayaa.
Haye.
Waxa waaye dee waa la isdagaalaa, dagaalku ceeb maaha. Carab iyo laba daan ba isugu dhow, way isqariiraan. Xanaaqu wuu jiraa, buuq buuq wuu jiraa. Waxaasoo dhanna dee bini aadan baa loo yahay. Bini aadamku nusqaan bay leeyihiin, malaa'ig maaha, shahwad baa ku abuuran. Marka waxyaabahaasna dee waa wax hadda baasti oo 2 beri 3 beri ka hor dhacay. Marka ma qurux badna in ma taqaannaa wixii dee niyadda lagu sii hayo, in niyadda loo sii daayo waayo oo horey looga socdo. Dee dadku ninkay naagto colna maaha, nabadna maaha dee sida caadiga ah. Ma fahamtay?
Mada waa arrin wanaag, waa arrin darraasho.
Walaalo, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Iida istaahila hal kelmad dhahaya iida.
Ya.
Saaxiibow, xaaskaaga qalbiga u dhis. Wax walba oo kaa dhacay cimaamad madaxa u saar, raalli geli si publiga. Ereyada waxaa ka wadayna u sharax si kuu fahanto xaaskaas ula hadal.
Maya. Deeqow, aamus, aamus walaalow. Adiga alla salaada tutataa tutaab baa gurigaada kuu yaal. Ilaahay mata baqaysid? Adi may dhin miyaa habeentii subaxa tala tegeeni istaahile nintaa rabto waa guursan kartaa saacaan laga bilaabo? Adi may dhihin? Been maataa sheega? Adoo i dhahay nintaa rabto waa guursan kartaa, haddana maxaa intaa leef usoo dashay u leedahay istaahil waa xaasteygii, xaas baa qabaa? Gabar haddaa ay tiim kula ciyaaraysa waa laysoo duubo codta adoo dhahayo style tasheed bay ku dhahday gabadhaas. Ani hadalteeda iga dhaaf inaan dhahdaa la ciyaaro moogtaa, waa tala dhamaanay ama dee maaragta ma raba inaad ta hadla afaaraheeda, laakiin waa soo booday style maxaa steeya aad tiri. Dee waa qalad walaal macaan, waa qalad. Yubos waxaa leedahay waa seedigey, waa qalad. Adiga walaalo macaano, waxna ma taa furmaan miya? Waxna ma taa qamo yacni mana waxna haddaa i furto waa ku qabaaba ay leedahay, haddaa i qabtidna waa ku furaa ay leedahay. Marka adiga wax taama furmaan miya? Maxay tahay walaalow? Diin ma taqaanid miya adi? Maxaa furinta ugu dhedheelaysaa iyo diinta Ilaahay?
Adiga ma fiiri ma su-aal ba i weydiinaya mise hadalkaagu Fiiri, hadalkaagu ma dhammaanayo maya?
Ilaahay ka baqid, waa la dhimanayaa. Nafta meel ma jirteen.
Dhammaad hadalkaagu dhammaad ha yeesho, joogsta ha yeesho, hadalkaagii baaba dhammaanayn.
Hadaltayga wuu dhammaaday, iga jawaab, waa kuu sheegay, waa kuu dhameeyey.
Adiga fiiri, markaa rabtid inaa wax weydiisid, laba kelmadood, laba su-aal, hal su-aal ka badan ha i weydiinin, waa kuu jawaabaya, waa inaa aamustaa. Laakiin haddii hadalkaagu uu sii socdo, dee markaa ma kuu jawaabi karo. Waana ogtahay waana Ogtahay ani adiga waxyaabaha isku dagaalna waxa waaye hadalkaaga aan dhamaadka lahayn oo joogsiga aan lahayn.
Horta hadda waa dhameeyey jawaab. Maya, jawaab walaalo, hadda jawaab, hadda jawaabaan kuri, waa dhamaysteen.
Haa, ii aamus.
Maxaa ku keentay? Fiiri, markaas la joogna waxay igu tiri Nintaa rabtaa u banaan tahay, waa ku furay ay igu dhahday.
May aamustee. Fiiri.
Nintaa rabtana waa guursan kartaa baa igu tiri.
Adi adiga dhegeyso.
Haddana hadda life markaa soo tashay, maxaa u leedahay style waa qabaa? Maxaa ii leedahay?
Okay.
Maxaa ammaankaa yeeli lahaa waa qabaa maanta
Eeg, okay, ani sug, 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 sug.
Ka jawaabee. Ereyadaas ka jawaab.
Sug, ani adiga wada hadlayna, labada naga dish.
Ya.
Ani adiga wada hadlayna, labada naga dish.
Maxaa labadaa u dejinaa?
U dejiya, xal mas-uul baan wadnaa annaga.
Okay, Deeq Geesood, midaa kuu sheegaya.
Hey hey nader.
Midda aan kuu sheegaya waxa waaye, xaq waxay u leedahay hal su-aal keliya inay weydiiso. Xaq uma laha inuu hadalkeedu uu sii dheeraado. Waa inaa hal su-aal i weydiisaa, su-aasha waa kaaga jawaabaya.
Waa dumar, waxyaalo badan tabanaysa israacisay hal.